What do you think about marriage? Do you want to get married in the future?
Yes,
Yes, but
With this same person?
Same.
Same.
Age is 25 and 26, 30.
After 25 years.
Sohna iyo Mohna Singh waa mataano ku dhashay mid ka mid ah xaaladaha caafimaad ee naadirka ah. Waxay wadaagaan caloosha, beerka, kaadihaysta iyo qaarka dambe ee jidhka, laakiin waxay leeyihiin oo mid walba uu gaar u leeyahay wadnaha, sambabada iyo maskaxda. Soha waa midka dhanka midigta xiga, halka kan dhanka bidix xigana la yidhaahdo Mohna. Waxaa soo koriyey ururka Pingalwara kadib markii ay qoyskoodu isaga tageen wax yar kadib dhalashadooda. Hadda waxay ku nool yihiin nolol wanaagsan, waana 20 jir si wanaagsan u maareeya noloshooda. Inkastoo ay isku dheggan yihiin jidh ahaan, waxay leeyihiin riyooyin kala duwan, iyagoo rajaynaya inay noqdaan fanaaniin. Hadda waxay ku shaqaystaan farsamada laydhka ama korontada, hal mushahar ayayna ku shaqeeyaan, kaasoo dhan $245. Waxay rajeynayaan in mustaqbalka guursadaan hal gabadh. Waxaa jira meelo ay ka wadaagaan dareenka iyo meelo ay ku kala duwan yihiin, sida Mohna dhanka midig maamulkeeda ma laha oo wax dareen ah iyo maamulid ah kuma laha, balse waxaa jira meelo jidhkooda ka mid ah oo si wada jira ay u dareemaan. Waxay wadi karaan gaadhiga iyadoo midna maamulka biriigga uu qaabilsan yahay, halka midka kalena uu leebarka maamulo. Sidoo kale waxay si wada jira u maamulaan shookaanta. Runtii waa xaalad khatar ah, balse dani ay baday. Dabeecadahoodu waa qaar kala duwan, balse waxay duruufta iyo waayuhu badeen inay si wada jira uga tallaabsadaan caqabadaha nolosha. Noloshooda oo isku xidhan waxay sidoo kale keenaysaa caqabado mid walba u gaar ah iyo mid ay wadaagaan, sida dareenka, wareegga dhiigga, iyo khatar mararka qaarkood ka dhalan karta halista dhimashada maskaxda mid ka mid ah labadooda oo saameyn ku yeelan karaysa midka kale. Ilaahay subxaana wa tacaala waa abuuraha ugu wanaagsan, qof kastana waxa uu u dooray abuur isaga ku habboon, walow ay dunidu tahay imtixaan muslin iyo gaalba. Haddaba daawade, haddii lixdaada lixaad ay kuu dhammaystiran yihiin, waa inaad ugu mahadnaqdaa Ilaahay subxaana wa tacaala, islamarkaasina aad mar walba joogtaysaa mahadnaqiisa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.